Soomaaliyeed Facebook waxwaaye waxa ay jirin iyo dad inay isku diraan iyo ina fidna ay sameeyaan maan wax kaloo laga shaqeeyo male. Aniga wiilkayga baara waaye, baarigay waaye. Adduunka cidda reer Awyari, Cumar Abshirow iyo ahladiisa, reerkiisa iyo habartiisa iyo aniga wiilka baaraganya ee noo shaqeeya waaye. Waana imaan doonaa magaalada marka inay soo dhaweeyaan, inaa mataqaanaa digniina lasoo sii doonaa insha Allahu tacaala, inaan mataqaanaa meesha o dhan as dadka wixii cabasha ay qabaan iyo wixii mataqaanaa raaligaleen inaa isku sameeyo meesha. Waxaa isku nimid meeshaan dhalinyaro badan oo ilmaheyga eh iyo kuwa qaraabada eh. Kulli waxaan meesha iskugu nimid shir jaraa'idkan aanu qabanay arrimaha Shabeellada Hoose. Minka soo qaado mataqaanaa waxyaalo oo waxaa dhacay oo infection ah oo Cabdullaahi Cumar Abshir iyo asxaabtiisa ay sameeyeen. Marka wixii maaragtay aniga odagyaan ahay, daraatan warba iga horreeyey inaa hadlay meesha ay naqatay. Marka wixii meeshaas ka dhacay, horta ninkii Cabdullaahi Cumar Abshir ahay waa ka yimid, waa iga soo hoyday wiilkii Cabdullaahi Cumar Abshir. Arrimaha waxaa u maleeyahaa in maaragtay guud ahaan aan dhamaysanay wax kastoo meesha ka jiro, mataqaanaa ficil iyo hadal ahaa. Anigana wixii hadal oo meesha aan ka hadlay oo meesha aan ka jeediyey, waxa waaye nin sidiisba ma aragtay ay gashi kacdoon. Ninka qofka haddii asgalo wax kasta waa sheegaa, wararka mataqaanaa suuqa gelaya, laakiin dadka Soomaaliyeed Facebook waxwaaye waxa ay jirin iyo dad inay isku diraan iyo ina fidna ay sameeyaan maan wax kaloo laga shaqeeyo male. Aniga wiilkayga baara waaye, baarigay waaye. Adduunka cidda reer Awyari, Cumar Abshirow iyo ahladiisa, reerkiisa iyo habartiisa iyo aniga wiilka baaraganya ee noo shaqeeya waaye. Wax kastoo aan u baahannahay waa la samey hoyaa meesha, waana garab istaagan yahay. Soomaalida waxa uu sheegaa wax kale ma jiraan, caasina ma aha hadal xanaf leh. Aniga haddii sii baxay ma aragtay waxyaalaha aniga xoogo aa dhibsida markii aan sheegayay waxaas aniga ma ogsaneen, laakiin markii dambe waxaa soo baxday caasa waaya layidhi oo aad tiri waxaasi ma jiraan, wax jiro ma aha. Ina dadweynaha Biimaal iyo ummadda kale Soomaaliyeed inay ogaadaan aan rabaa. Maanta ka dambena wixii ma aragtay meesha laga sameeyey macfo waaye, wax loo haasta mari. Biimaal saasaa u sheegaa, waana imaan doonaa magaalada marka inay soo dhaweeyaan, inaa mataqaanaa digniina lasoo sii doonaa insha Allahu tacaala, inaan mataqaanaa meesha o dhan as dadka wixii cabasha ay qabaan iyo wixii mataqaanaa raaligaleen inaa isku sameeyo meesha. Sidaasaa soo socdaa insha Allah. Nabarkanta saasoo kale waxaa rabaa ma aragtay waxyaalaha Soomaalida ay ku kaceyso ay sheegayso wax jiro ma aha. Dadka yaa laisku diran, dadka iska oo isdhalay yaa laisku diran, dembi yaa la gelan, Ilaahay dembi yaa laga gelan. Marka waxawaaye anaga dhexdaan waxyaala male, laakiin waxaa jirta cadiifid wax yaroo mataqaanaa ninkan afkiisa iska sheegay, sidaasaa mataqaanaa aniga aanu hadlay. Waxaasna waxwaaye aabbi iyo wiilkiis waa iscanaansadaan, canaan ay ahayd. Canaantii yaa loo bedelan mataqaanaa ninkii caas waaye, ninkii kaas waaye, ninkii kaas waaye yaa loo bedelan. Ilaahay yaa laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Dadka yaa laisku diran, dadka Soomaaliyeed yaa laisku diran, dadka isdhalay yaa laisku diran. Soomaalida dhammaan maca Biimaal saasaa leeyahay.
Arrimaha waa la dhaqay, wixii jiri waa la dhaqay, isigaa u dhaqubo, wixii kalena dadkiisa waa dhex tagadeyno, waa dhaqa doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr sana inay mataqaanaa ay ka dalbaayihin inaasuu tago. Arrimahaasna waa dhammaantooda mataqaanaa waa lagu tashaday. Wax badan inaa gobolka iska qabtaa rajeyhayna insha Allahu, degmooyinka iyo wax wixii jiro ma aragtay inaas qabtaa rajeehaynaa, isaga iyo asxaabtiisa hadiis Alla yiraaho. Canaantan yaa loo qaadan mataqaanaa wala xun inay ahayd. Oday ilmihiis waa canaanayaa, waa toosiyaa, wixiis toosi karo, wixii qalloocan waa toosiyaa, waxbaasu sheegaa. Waxaas mataqaanaa canaanay ahayd insha Allahu Soomaalida inay u qaadato, dadka qaraabadan inay u qaataan insha Allahu. Wabilaahi towfiiq.